Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa maanta ku wareejisay deeq qalab ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Qalabkan ayaa waxauu isugu jiray kamarado, mikrofoono iyo migsaro iyo waxyaabo kaloo fara badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda isgaadhsiinta Telesom, Maxamuud Darbo, oo ka warbixiyey qalabkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, sidoo kalena sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Saxaafadda gudbiso. Markaa shirkad ahaan saxaafadda inaan la shaqaynaa muhiimad gaara bay noo leedahay. Waxyaabo badan oonu hore wada qabanay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tababar ku saabsan akhlaaqda iyo ethicska saxaafadda, maadaama dadka saxaafadda qoraya yihiin lafdhabarta dalka, wax badanna ay ummaddan ka qoraan, ay saxaafaddu tahay midi laba daab leh oo haddii wanaag ka sheegtana wax badan qarankan iyo ummaddan u horseedi karta, hadday wax xun ka sheegtana ay qiimo darro badan waddanka ku leedahay. Waxaanu shirkadda Telesom ahaan aanu si dhow ula shaqaynaa ururka suxufiyiinta qaranka intii uu jirayba, intaanu guddoomiye Xuuta joogo iyo guddoomiyaashii kale ka horreeyeyba. Waxaan guud ahaan halkan tacsi guud uga dirayaa raggii xilalka u kala dambeeyey saxaafadda ee qarankan soo qabtay geeriyooday baan Allah u naxariisto. Inta hadda joogtana Ilaahay xilka u fududeeyo. Tababarkaa aanu qabanay saxaafadda, saxafiyiin fara badan oo gobollada dalku baahsan baa ka soo qayb galay. Runtii faa'iido badanna way kala kulmeen. Waxaa kaloo ka mid ah inanu xaruntan u qalabaynay internet iyo qalab badan aanu siinay. Iminkana waxaanu keennay mashruucii ugu ballaadhnaa ee ay runtii wax badan kaga maarmi karaan oo aynan la xidhiiri karahayn hadda kadib wixii ka dambeeya qolooyinka printerska sameeya ama daabacaadaha ama wax badan oo ay uga baahnaayeen inay had iyo jeer ay qabsadaan ay qabsan karaan. Qalabka maanta ku wareejinayno ururka suxufiyiinta wuxuu ka kooban yahay mixerkii buu ka kooban yahay, wuxuu microphonekii buu ka kooban yahay, wuxuu ka wireless microphonekii, standard microphonekii, disc microphonekii, normal microphonekii iyo ID card printerkii oo wax walba ku qabsanayo. Waxaa kaloo ka mid ah kamarooyinkii noocii dambeeyaa jira, khadadkii baa la socda. Dhammaan qalabkii loo baahnaa ee institution ku shaqayn karo ayaanu maanta ku wareejinaynaa. Farxad gaara inay noo tahay runtii inaan ku wareejino ururka suxufiyiinta SOLJA.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo uga mahad celiyey shirkadda Telesom qalabkan ay ugu deeqday. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu sheegay in ay mar kasta ka qayb qaadato horumarka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa, waayo sanadkii hore waan u mahadnaqnay. Sanadkii hore waxa ay xarunta SOLJA ku rakibeen lab kombuyuutara iyo internet free ah oo ay ugu talagaleen in ay suxufiyiinta Somaliland ka faa'iidaysato. Muddadii sanadka ahayd runtii labka suxufiyiin fara badan baa adeegyo kala duwan ku qabsatay. Sanadkanna shirkadda Telesom waxa ay ugu talagashay ururka in ay ka kabto xagga qalabka. Runtii qalabka halkan maanta Maxamed nagu guddoonsiinayo isagoo shirkadda Telesom madaxdeediia waxaa isugu jiraa, sidaa uu sheegay, card printer cardkii oo aan ugu talagalnay, maadaama oo suxufiyiinta Somaliland aanay diiwaan gashanayn, isla markaana aan waxyaabo lagu aqoonsado aanay lahayn, inta badanna marka ay wararkooda doonayaan iyo barnaamijyadooda doonayaan la weydiiyo, caqabado badanna runtii ay kala soo darsaan meelaha ay doonayaan war ka doonaan, in maanta laga bilaabo marka aanu kaarkaa bixino runtii ay yaraan doonto caqabadii kala xidhiidhi jirtay ama kaga iman jirtay runtii in la weydiiyo aqoonsi oo looga hor istaagi jiray inta badan in ay waajibaadkooga maalinlaha ah kusoo gutaan. 17-ka, 2017-ka, hadduu ilahaa sanadkan dhowrka bilood nooga harsan yihiin, in xarunta SOLJA ay ka heli doonaan suxufiyiintu adeeg dhammaystiran oo lagu kabi doono adeegyadii hore ee yaalay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin shirkadda Telesomna. Maxamed, aad baan idinka mahadnaqana guud ahaantii sidaad saxaafadda u taageertaan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.